Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobada wararkeenna caawaan idinka ay warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, hogaaminta dhaqanka ayaa waxay door muhiima ku leeyihiin nabadeynta dadka walaalaha, waxaana kulan yeeshay hogaaminta dhaqanka ee Oromada iyo Soomaalida oo ay ku yeesheen magaalada Diridhabe, islamarkaasina looga xaajoonaya sidii loo sii xoojin lahaa midnimada, walaaltinimada iyo isdhexgalka bulshada walaalaha ee Soomaalida iyo Oromada. Haddaba kulan lagu yeeshay magaaladaasi Diridhabe ayaa waxa ay sheegeen hogaaminta dhaqanku in loo baahan yahay in lasii xoojiyo nabadgelyada iyo walaaltinimada, islamarkaasina laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada oo laga tago dhibaatooyinka, maadaama dadkani ay ka midaysan yihiin diinta, dhaqanka iyo sidoo kale islamarkaasina ay gacal iyo xigaalaba isku yihiin, oo laga tago dhibaatooyinka iyo sidoo kale dagaalada shacabkaasi ka dhex dhaca waa Soomaalida iyo Oromada. Waxaana waa kuwan qaar ka mid ah hogaaminta dhaqanka oo ka warbixinaya guud ahaan nabaddu inay tahay xalka keliya ee lagaga bixi karo dhibaatooyinka, islamarkaasina si wada jira looga shaqeeyo.
Yuusuf Muuse Maxamed baa layidhaah, waa afhayeenka ogaaska beesha Gurgure. Marka waxa weeyaan maanta munaasabaddan ama shirkan halkan la isugu yimid wuxuu ku saabsan yahay midnimada, nabadgelyada iyo wadajirka. Dad midaan nahay inuu dadku isdhex galo, meel kasta ka Soomaaligii tegi karo, ka Oromanadana uu tagi karo weeyaan ujeeddadu. Marka lasii ballaariyo ilaa waxaan gaadhaynaa geeska Afrikaba waan gaadhaynaa insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay maanta goobtan ina joojiyey lagu walaalaynayo dadka walaalaha ee deriska ah ee qoomiyadaha Oromada iyo Soomaaliyada. Marka xigana waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Muuse Geelle, waxaan ahay wakiilka ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ibraahim. Maanta waxaan joognaa, sidaad u arkaysiin, waa gurigii Abaagadhaha Afranqallo ee bariga Itoobiya, isagoo noogu yeedhay xafladdan walaalaynta, midnimada, wada noolaashaha aan uga wada hadlayno ama aan ku xoojinayno. Waa marka xigaare xidhiidh dhaqan baa ka dhexeeya oo dhaqankoogu isku dhowyahoo xoolo dhaqata yihiin, xoolo dhaqataa la wada yahay. Waa marka saddexaadoo xidhiidh ganacsi baa ka dhexeeya. Waa marka saddexaadoo way isguursadaanoo xidhiidh maaragtay xigaalnimo iyo maaragtay gacal baa ka dhexeeya, sina uma kala maarmayaan.
Hase ahaatee.
Waxayna hogaaminta dhaqanku ku booriyeen bulshada inay ilaaliyaan dhabarnimada, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan walaaltinimada iyo isdhexgalka bulshada.
Hadday u guntadaan oo odayaashooda iyo dadkooga saddexdaas isku yimaadiin, wuu sii socon karaa, midho dhalan uu yeelan karaa baan aaminsana.
Nabadi hadday jirin wiil ma dhalanayo. Nabadi hadday jirin caano macaan ma leh. Nabadi hadday jirin salaada iyo eedaanka ma jirayo hadday dee nabadgelya jirin. Markaa nabadgelyada qiimaha leh ayaan annagu doonaynaa inay gaadho hirgasho.
Guud ahaan waxaa gebagabadii munaasabadaasi ama kulankaasi isugu yimaadeen hogaaminta dhaqanku lagu soo gebagabeeyey duco iyo sidoo kale safgarad in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, shirkii qiimeynta rubaca koowaad ee degmooyinka gobolka City ayaa ka furmay magaalada Shinile. Shirkan qiimeynta ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaaminta gobolka, hogaaminta maamulada degmooyinka, waxaana lagu eegayay warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee sanadka 2016-ka, dhinacyada horumarka dakhliga, adeegyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dalaga iyo daryeel, iyo sidoo kale arrimaha xisbiga. Xasan Cali waa dadka baahida gaarka leh ku nool magaalada Shiniile, waxa uuna ka warbixinaya duruufaha nololeed ku gadaamaya sida uu saameeyo sicir bararku. Waxauna codsanayaa inay haysato guri la-aan, islamarkaasina uu ka codsanayaa bulshada muxsiniinta in laga taageero dhinaca dhismaha guriga, maadaama una haysan guri.
Aniga oo ah Xasan Cali Iidle oo ku nool degmada City, waxa aan rabaa inaa layga soo caawiyo bahalka dee taayiradiisa iyo waxa uu hawl u baahan yahay oo dhan in layga soo caawiyo ayaan doonayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haa. Jaarji buu qaataa, taayiradiisana lama helo, beteriyadu way macaanaadaan, Marka xabadiiba waxay ku qiimaysan tahay 500, 5000 oo bir bay ku qiimaysan tahay. Marka bahalahaas oo kale in layga soo caawiyo iyo taayirada ayaan rabaa.
Haye, waxa kaleed u baahanta muu jiraa?
Waxaa kalean u baahanaynaa haddii lanoo fidin karayo, dee dhulkii waan haysanaa, ina dee guryuhu way nagu daciif weeyaan oo girgid baan galaa, inaa markaa la ii dhiso guryo la ii dhiso ayaan codsanaya haddii aan helo xagga Rabbi ka helo.
Qurba joogta maxaad ka codsanaysaa iyo ururka baahida gaarka leh?
Qurba joogta waxaan ka codsanayaa ina ay guryaha ii boolaan ayaan ka codsanayaa iyagana.
Haa, guri la'aan ayaa ku haysa?
Haa, guri la'aan ayaa haysa.
Mise Carruuraad leedahay?
Waxaan leeyahay shan carruura baan leeyahay. Waa ka.
Imisaa madrasadda kuu dhigata?
Madrasada waxay dhigataa saddex baa ii dhigata. Waa ka.
Marka madrasadda yaa ka bixiya? Seed ula daala dhacdaa
Daalaadaadhac waxba ma hayo. Waxaan dhigaa qur-aan baan dhigaa. Markaa dee 5000 oo bir ayaan ka qaataa. Intaa yarna dee maanta nolosha adduunyada ma daberi karto, xaaladda adduunyada waad la socotiin. Marka inaan layga soo caawiyo dhinac kastaba ayaan rabaa dee.
Aad baad umahadsantay. Madrasadaada waan imanaynaa.
Haye, haddii la yidhahdo.
Madrasadaada waan imanaynaa.
Haye.
Xukuumadda deegaanku ay uu ka codsanayaa in laga taageero taayarada, islamarkaasina waxa uu sheegayaa inay dhibaato ka haysato dhinaca taayarada oo ciddii ka caawinaysa ay la soo xidhiidho. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa amaana Allah.